Tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safarka ugu ambabaxay dalka Guinea, waxaa soo baxaysay aragtiyo kala duwan oo ay qabaan shacabka Somaliland. Haddaba shacab weynaha magaalada Ceerigaabo oo telefishinka Badda Cas TV wax ka weydiiyey sida ay u arkaan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea Conakry ee galbeedka qaaradda Afrika, waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay ka dhibteen safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalkaasi aragtiyo kala duwan.
Taasi iyadu waxaan filayaa inaanay isweydiinba lahaynoo waxaynu nahay dowlad u baahan saaxiibo, waxaynu nahay dowlad u baahan ictiraaf, in albaabo badan la garaaco oo cid kasta oo maxaan ku dhahdaa la tuhmayo albaabkooda la garaaco. Waxa weeyaan waa arrin muhiima weeyaan. Madaxweynena wuu ku mahadsan yahay tegitaanka uu tegey galbeedka Africa. Africa iyo Asia iyo Aasiya iyo Yurub iyo Amerikaba in loo tago danaha Somaliland waa muqadis weeye. Albaab kasta in la garaaco aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waan taageeraynaa, waan kuu garab taaganay madaxweyne. Afrikana gal, meel walba gal, cid kasta oo danta Somaliland aad u dareemayso inay wax kaa tarayso, xataa ayaana ictiraafba ku siinin, hadday gogol wanaagsan kuu dhigto sidii Afrikaanka aad u tagtay haddeer ee Guinea. Calankaanu ku raaxaysanaynay markii laga taagay meel kasta calanka Somaliland. Intaasaaba ayaa waxaa noo ahayd waxtar noo ahayd. Diyaaraddii yareedee khaaska ahayd ee lagu qaaday madaxweynahayaga, maxaan ku dhahdaa, rooggii loo dhigay.
Madaxweynaha safarkiisa uu ku tegey dalka la yidhaahdo Guinea oo galbeedka koonihiisa shishe ah, waxaan leenahay madaxweynaha 100% ayaan ku taageeraynaa. Hambalyo baan leenahay, hambalyo. Waxaan kaa rajaynaynaa madaxweyne inaad guul ka keeni doonto, weliba guul aad ka keeni doontaan ayaannu insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Siduu kula muuqdaa in Guinea Soomaaliya ay xidhiidhka u jirto?
Waxa weeyaan arrinkaasu innagu waxaynu Somaliland baa layna idhahdaa. Waxa weeyaan waxaan ku aan aad ugu faraxsannahay inaan Guinea xidhiir qadiimi ah oo jiri doono insha Allahu tacala inta Somaliland inay jirto inaan la yeelan doono.
Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa, kuna hambalyaynaynaa, ku taageeraynaa. Wixii wanaagsanna waa la isku taageeraa, wixii xun iyo waa wax xun. Wixii wanaagsan qof diiday dee wax wanaagsan meella isagu meella caqli kuma jiro dee kaa.
Xasan Jigraale, sidaad u aragtaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku gaadhay waddanka Guinea?
Anigu waxaan u malaynayaa nin meeluu u baxo waaye inay tahay Ginidaasu. Aniga oo xarsow iska joogay, niman laas wataa, baabuur berigana ku socda, baddana ku socda iila yimaadeen. Waa xagaa. Dabadeedna waa ka ila horreeyey. Markay ka soo degeen baan haansaab gareeyey. Xagaa ka timaadeenoo guneya bay yidhaahdeen. Waxaanaanu doonaynaa buurta halkaa fadhida waxaa ku jira inaanu dibadda u soo rarno. Dabadeedna aa idinna intaa qaadatan, anuna aanu qaadanaa intaa. Taa waa diiday baan, waa diiday. Kolley anigu meeshaa maafi un baanu arkay berigaa, laakiin hadday haddeer dowladnimo hesho oo de wanaag ku arkay madaxweynuhu, isagaynu nooga warrami doono wuxuu ku soo arkay.
Soomaaliya maadaama ay xidhiidhka ugu jirtay Somaliland darteed
Waxaa laga yaabaa Soomaalidaa hore sare inay wadaninimada dalka ciidda inay uga ogaal roon tahay, innaga inooga ogaal roontay kolleyba. Sababtu tahay Berberaba waa kuwii ka hadlay yidhi lama iibin karo, lamana wareejin karo. Waxay kolley anigu waxaan hubaa inay halkaas aniga shaki bay igaga jiraa. Hadduu madaxweyneha isagaynu weydiin doonaa sababtuu u tegay. Markuu soo noqdo waa wax waajiba inuu soo bandhigo de wuxuu kula kulmay iyo wuxuu kula soo heshiiyey oo dhan. Haddii taa la waayo, waa sidaan u aragnaa maafiya wey.
Ugu horreyn, safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey waddanka Guinea suu maama kula muuqda?
Guulaynu dhalinay iyo guul inoo soo hogatay, gool aynu dhalinay. Waa nin iyo dookhiid, nin walba wuxuu doonu hadlaya, ma garata, ma fahantay? Inagu mabda bayna mabdina doonanay, waxaynu dan kala hayna ka soo qabsanay. Maxaa jiroo kale?
Laakiin safarkaasi.
Aad iyo aad mid badan ba soo hooyey.
Saad u aragtaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea?
Waxaan u arkaa in guul u soo hoyatay Somaliland safarka uu ku tegay madaxweynuhu Guinea. Waxaan u leeyahay hambalyaanu leeyahay hambalyo.
Marduu halkaaba tegay oo diyaarad lagu soo dhoweeyo, Soomaaliya muraar dilaacday oo Soomaaliya caytamayso oo siday doonto u hadlayso, madaxweynaha iyaga waa ku kalsoonnahay. Waxaanu doonaynaa inuu ka sii kordhiyaa weliba.
Ugu horeyn, Marwa Nadra Cumar Jaabuul, sidaad u aragtaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea?
Anigu waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan iyo guul u soo hoyatay Somaliland ayaan u arkaa, sababta oo ah haddii aanay guul u soo hoyatay Somaliland ahayn, dee Xamar kamay xanaaqdeen oo waayo wanaaggeenna iyo guusheenna iyagaa la col weeyaan Muqdisho, waayo waxay rabaan inay hostage inagu haystaan, inaguna haysan mayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, sida aad Gini ku tagtay ee aad maxay ahaydee iminkaba guusha ugu keentay Somaliland, horuu soco, waayo aqoonsigeennu wuxuu ku jiraa innagoo cid walba albaabadooda garaacna. Waxbay nagama gelin Muqdisho, Muqdishona ha ku quusato maanta.
Waxaan arkaa inay arrintaas arrin Somaliland u soo hoyatay tahay, guul u soo hoyatay, waana ku mahadinaynaa. Cidda ka xunna waa kaga xunnahay oo waa ku hortaagana.
Soomaaliyadan tidhi, maxaanku idhahdaa, waxbaan xidhiidhka u jaraynaa. Awalba dee Guinness may aqoonoo safaaradina kamay ool, waxaa safaarado ay kala haysteenna ma jirin. Waxay xidhiidhka u jiraysaa iskaba yaraaba. Marka waxa weeye waa iska noocuun, maxaanku dhahdaye, milxaasidnimo ah, waa iska xaasidnimo Soomaaliya. Waxa weeyaan uun dee Soomaaliya, Somaliland maxaa wax ugu dhaqaaqeen weeye.
Madaxweynaha iyo waftigiisa aad iyo aad baanu ugu taageersannahay tegidda uu tegey dalalka Afrika, gaar ahaan Gini, hawsha uu ka hayo madax bannaanida iyo haddana uu doonay. Waanu ugu ducaynaa in Ilaahay kusoo guuleeyo. Aad iyo aad baanu u taageersanna haddaanu nahay shacabka reer Ceergaabo.
Waxaan u arkaa inay tahay horumarkii uu sheegi jiray, ohan jiray horaa loo soconaya, in iminka ayuunbay noo muuqataa horu socodka madaxweynaha qaranka. Waan ku hambalyeynaynaa, waan ku bogaadinaynaa, ka dhalinyaro ahaan, ka gobol ahaan, ka shacab ahaan iyo ka qaran ahaan baanu ku taageersannahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo. Mar labaad madaxweynaha waxaan farayaa fariin, haddii ay suuro geli karto, inuu madaxweynaha waddanka Gini naga gaadhsiiyo guud ahaan shacabka Somaliland salaan iyo hambalyo naga gaadhsiiyo. Kolley de waxa weeye ciddii ka xumaanaysa, hadday koonfur iyo hadday cid kale tahayba, waxaan leenahay u joojin mayno. Danaheenna iyo madax bannaanideenna iyo qarannimadeennu waa midaynu inagu gaar u leenahay, cidna ummadda ma fadhiisan doono.
Siciid Muse Faarax, telefishinka caalamiga Badda Cas TV, Ceerigaabo.